Iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Gaarisa iyo Jigjiga waa shantii Soomaaliyeed. Hargeysa iyo Xamar waxaan u malaya inay 4 cisho kala dambeeyeen
Waqooyi haddaad tahay adigu Somaliland ma tihid.
Inaad
No, iska dhaaf baan naga dhameeya oo nagu daahay, naga dhameeya.
Waa dhamaynaya.
Shaqa hol baan gelaynaa.
Gudale galo ilmaha reyaal. Hargeysa Xamar 4 cishay kala dambeeyeen xornimada. Nin askariya oo dareys sita oo qori sita oo Hargeysa dhex taagan waxaa ugu dambeysay 1961, maalintii caalamka ay Ingiriiska ka duubteen beerta xorriyadda Hargeysa, ayaa ninaan Soomaali ahayn oo boosh iyo qori sito dariiqa taagan Hargeysa ugu dambeysay. Xamarna waan ka warhaynaa 24 hour waxa ka jira. Marka taas le same baan Hargeysa Xamar aan isku mid ahayn, labadubana walaa magaalo Soomaali leedahay.
War soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Waxna isma dhaamaan.
Soo dhig, waxaad sheegaysaa waxba kama jireen, soo dhig.
Waa mahadsan.
Waxa weeye
War soo dhig.
Annagu waxaan isku haynaa xukun.
Ma ulajeedku waxa weeye ulajeedka dhan baan soo dhamaystireen.
War ulajeedkaaga waxaa xaasidnimo kugu jirta.
Hadda waxa Ilwaade ma dhaaftid dee, naga dhameeya.
Waan dhamaystirayaa, isuga dee.
Ha naga dhameeya laftirkaaga hadde wixii ha ku laalaaban
Waa dhameeyey, waa dhammaynayaa hadda, isuga dee. Soomaali haddaad doonayso inay ay nabadowdo leeshiyo, Xamar waa in caasimadda laga dhuftaa.
Bal ka war, bal ka war.
Inagu Anigu Soomaali
Cabdiqaadir oo dhaaf, Cabdiqaadir oo dhaaf, ha dhameeyo.
xamar caasimadda noqoto. Kitaab baa qoray dastuurka, haddii maalin walba dastuurka la bedelayo.
Hargeysaan ka dhignaa, Hargeysaan ka dhignaa, Hargeysa ma ka dhignaa?
Weedhafa meeshii Soomaali isku raacdo, Baydhabo ka dhigtayaa, Boosto ka dhigtayaa, Soomaali meeshii isku raacdo, laakiin waa in Xamar caasimadda laga bedelaa.
Yar baan ku Asxaabay, qolka.
Ay waa mahadsan, ay waa mahadsantahay, muud noo gal marka.
Xamar waa in caasimadda laga bedelaa.
Muud noo gal marka.
Maasha Allah, Said Cali, waa runtii waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga, waa mahadsan tahay 100%, waana kaaga mahad celiyay fikirkaaga.
Ay muud noo gal marka. Ay muud noo gal marka. Ay boqol
Ku soco Daacad, raalli ahow Said Cali, mahadsanid.
Ay waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Ujeedada dhan noo daalnaa inta ugu dambaysa ahayd Xamar caasimadda laga bedelo. Meel dhaadheer uu soo maray marka horeba inuu taas ka dhahay ahayd. Iyahow Xamartaas baan ka bilaabay. Niyow Xamar waxa hadda waxay noqotay qandha dadka qabatay noqotay, aad xumad xun bay noqotay hadda. Xamar, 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 Xamar. Waxa keenaana waa amniga. Anigu lama yaabin, waagi hore lama hadal hayn jirin oo dee maaragtay markii qaraxa iyo dhibaatada iyo ay ku socon jirtay aan aad looma hadal hayn jirin. Hadda xataa madaxdii ka hadlaysa, geesaha laga fadhiya, waa la qabsanaya. Mar xataa waa la yidhi diyaarad baa soo degto Xasan qaadaysa, Xasan diyaarad baa u timid asiga qoyskiisa la qaxaysa xataa waa la yidhi mugta. Waxa keenaana waa amniga, maxaa yeelay awal ciidama danayn jirin oo dee balaayaa ka taagnaa jirtay, ummada hooyinka ku dhiman jiray, carruurtaa ku dhiman jiray. Marka laakiin dowladdan siday u timid, Ilaahay iidankiis, alxamdulilah, magaalada ugu haddaan la hadlayey wax yar ka horaan la hadlayey, iyadoo yaraan saaxiibanahay uu inta maaragtay jidka wadnaha ka soo lugeeyey taleefon soo igula hadlay oo uu iska soo qaaday maaragtay uu ilaa Toofiiq ku yimid. Waan yaabay habeen bar saq dhexaa oon leeyahay war tuugada moysa taleefonka kaa dhici. Marka alxamdulilah, Muqdisho magaalooyinka hadda adduunka ugu nabadda fiican ay ka mid tahay oo ugu amniga fiican caawa, oo maaragtay dadkoodana nabad ku seexdaan kuna soo toosaan. Marka taasaan ka leeyahay. Laakiin arrimaha siyaasadda labadaan rabaa inaan ka hadlo. Yar haddaay ta hadlayay muddaa idinla joogaye oo ni horta waxaa jirta raadiyo been hirgashaa jirta. Soomaaliya siyaasadeeda beeno badanaa ka hirgalay. Waxaa ka mid a dastuurka Garow lagu qoraa ka mid a mogta. Dastuurka Soomaaliya Garow 1 iyo Garow 2 aa lagu qoray, beenaha hirgalay ka mid tahay oo xataa sometimes aan arko dad dowladdaba taageersan oo rumaystay mogta. Garow 1 la tashi bay ahayd, magaalooyinku lagu wareegaya ka mid ahayd mogta. Dastuurka dhowr sanaa dad u fadhiyey, dhaqaalo badanaa ku baxay oo Nairobi ugu badneed meesha loo fadhiyey oo ragga khubarada ay qorayeen oo xagga loo, laakiin markii dambe dadka lagu wareejinayey, magaalooyinka la geynayey dad maaragtay. Marka magaalo kastaba iyo culummada la geenayey, ururada bulshada loo geenayey, dadku marka ra'yi bay ku darsadeen, halkan ka bedel, halkan ka bedel. Nin Faroo la yidhaahdaa wax badan, wax badan dadka kale dee waa dadka kale dee Soomaalinimo iyo dowladnimo iska rabeen, laakiin nimanka reer Puntland mid waa sax, wax badan bay ka bebedeleen oo ay dheheen kan ka bedel, kan ka bedel. Nin Shariif la yidhaahdo markaa iska jilicsanaa, dowladnimadan ku cusbaana way heleen. Marka qaladkaasaa dhacay, waana midda qabyada ka dhigtay. Sababta qabyada looga dhigay dastuurkuba Marka
Waa xilligii uu joogay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo wasiirkii dastuurka ahaa xilligaas.
Ha joogay, ha guddi bay ahaayeen, guddi ballaaran ay ahaayeen maaragtay, oo khubaro ay ahaayeen. Marka sababta qabyada ka dhigtaba waa fargelinta ay ku sameeyeen Faroliyo gruubkiisii oo ay waxyaabo badan oo qaladaada ay ku dareen, maadaama madaxweynuhuna uu iska ogolaaday isagoo isla kumeelgaarkii ha laga baxo.
Oo shirarkii dambe oo ugu dambeeya la isugu yimid oo maamulada markaas jiray, qof baa muud ka baxsan ma aqaan, maamulada markaas jiray oo miiska la fadhiyey waxaa ka mid ahayd Galmudug ka mid ahayd, Ahlusunna Waljamaaca ka mid ahayd. Waa tii madaxweynaha Galmudug uu shirka uga soo baxay oo uu qaadacay oo yiri dastuurka waxaa kii anagu aan nala soo marsiiyey midkaan wax badanaa difference u dhexeeya. Caalim buu Professor Caalim buu, Allah u naxariis, si fiican ula socotaa taariikhda, maasha Allah.
Caalin caalim.
Professor Caalim buu. Marka taasa markii dambe waxaa lagu qanciyay qabyo in laga dhigo oo dee dowlad soo socota ay saxdo oo baarlamaanka soo socota si kumeel gaarka looga baxo, maxaa yeelay kumeel gaarka laga ordayay, mogtahay. Sidaasay Galmudug iyo dadkii diidanaa ay waxaa la yidhi dee kala doorta in kumeel gaar lagu sii jiro ilaa waqti ma hayne iyo in maaragtay aad sidaan ku ogolaataanoo marka qabyaa laga dhigay. Waxaa la yidhi baarlamaanka soo socda sagaalaad baarlamaankaasaa qaladaadka ka sixi doona u imaan doona. Tiibaa ilaa hadda soo gaartay oo dowladba dowlad baarlamaan baarlamaan u dhiibay oo maaragtay shaqeeyaan la, laakiin dowladdan baa hadda socodsiisay. Marka laguma qorin Garow 1 iyo Garow 2 laguma qorin, wada tashi bay ahayd, wada tashi bay ahayd. Nin baa dhahay hadda 90% la qoray, waxaas ma jiraan. Dhowr qodob oo la ogyahay waaye waxa ay wax ka bedeleen oo ay dhaheen saas saas haddaan laga dhigin weeshaan fadhinayna. Marka si dowladnimada loo socodsiiyaana looga ogolaaday oo la yidhi gadaal laga saxliyo. Sixitaankii marka hadda socda, sixitaankii baa hadda socda oo madaxweynahan kheyr Allah siiyey dowladdani ay hadda gacanta ku hayaan, oo waana kuwa cutubka ugu badan oo la isku hayana waa cutubkan afraad buu ahaa oo ay aad u farageliyeen. Asagana waa midka hadda la saxay oo ay la qaylinayaan wey oo la qaylinayaan. Wax maaragtay hadda dee qof ra'yigiisana laguma soconayo. Hadda duruuftii waagaasna haysay oo aan lahayn war dowladnimada un si aan uga baxno wax walba maahan dadku inay ka caqli badnaayeen maahan dadku, laakiin dalkaa la xeerinayay mogta dowladnimada la xeerinayay waxaa la lahaa war aan waa kala taagannahay, argixisa waana haysaa, bal aan hore u dhaqaaqno. Laakiin maanta meel waxaa la soo gaaray maamulada wada dhisan yihiin, dadkii soo gaaray, qof walbaba dee la rabo gambargiisa inuu ku fariisto, qof walbaba la rabo maaragtay in si wax Soomaaliyeed oo la wada leeyahay ay maaragtay in la socodsiiyaa aa la soo gaaray. Marka intaas ha ku fahmaan dadku, ha ka fahmaan midaan Imaaraadka oo Imaaraadka ku saabsan oo dadku ay aad uga hadlayeen oo la leeyahay dowladdu may saas yeesho dowladdu iyo horta dowladdu hadda maanta aan haysanaa ma ahan dowlad maaragtay dowlad kale ay dhihi karto dowlad hebel xiriirka u jar. Hadda dowladdii hore dadku waxay dhahaan xiriirka u jar, ra'yi dowladdii hore ay leedahay xiriirka looguma jirin xilligaas Imaaraad, laakiin khilaafkii ayaga iyo Qatar ka dhexeeyey iyo dagaalkii Qatar iyo ka dhexeeyey dowladda iyada ku dhex milantay, taasayna ahayd cilladdu. Laakiin dowladda maanta annaga haysanaa waa dowlad dhexdhexaada oo ra'yigeeda iyo maskaxdeeda ku socoto waaye. Qofka markaad xiriirka u jaraysana dee wax cad caddaynaa la rabaa. Dowladdu social media maaha xaggaa wax laga taagay raadaara xagga la dhigtay waxyaaba aan caddayn loo haynin. Laakiin dowladdu waddanka ayadaa xukunta, waxa markaad safiir waddanka ka ceerinayso sababaa lagaa rabaa mogta. Adduunku sharci shuruuca ka jirta, nidaama ka jira, waa inaad wax cad oo shuruucda adduunka inuu jebiyey qofkaasi iyo dowladdaasi ay jebisay aad caddayn rasmi u haysataa. Waxyaaba badanaa marka la xeerinaya, waxyaaba badanaa aa la tegaya. Haddana Imaaraadku anigu dadka aaminsanahay inuu Soomaaliya si saxa uusan waqti xaadirkan faraha ugula jirin. Maan macnaheedu inaan leeyahay Imaaraadku hadda waqti xaadirkan siyaasadda Soomaaliya si sax u wadaa ma ahan, laakiin waxaan ka wadaa inuu waddanku kugu xadgudbo iyo in ay gaarto in xiriirka la isku jiraa waa laba heer oo kala duwan. Diblomaasiyaddu in xiriirka la isku jiraa waa laba heer oo kala duwan waay, iyo in qofku ku farageliyo oo dowladaha adduunka dhan waa isfarageliyaan, dowladaan ku faragelinayn ma laha, laakiin waa la kala ron yahay. Dowladana faragelinteedu waxay ku dhisan tahay aan inay dana kaa leedahay oo adigana aa markaas dan kala dhex gashan karto. Dowladana waaba cadow bay kugu tahay, faragelinteedu waxay ku dhisan tahay inaadan kor u kicin, sida Itoobiya oo kale, sida maaragta hadda Imaaraad aan ku tuhmayno oo kale. Waxa kulligood waxay ku dhisan tahay faragelintooda Soomaaliya iyaysan dhaqaaqin. Marka dowladda iyadu kolley waqtigeeday soo gaaraysaa go'aanka ugu dambeeya laga qaato. Arrinta maanta taaganna waa arrin cad oo dee go'aan looga qaadan karo way tahay. Waa arrin baaritaan ku jirto oo u baahan in la hubiyo oo dowladdu ay si saxa waddo saxa ay go'aanka uga qaadato u baahan waaye. Marka dalka niyahow dalkan arrintii ugu dambaysa oo sorry aan hilmaami gaaro uguna daranba waxay tahaba Soomaali ma heshiin, Soomaali weligeed meel ma heshiin. War 2 sanaa waxaa la fadhiyey Imbagaati la fadhiyey, kasii horna Cartaa waxaa la fadhiyey dhowr sano. Carta waxaa ku heshiiyey salaadiintii, cuqaashii, ugaasyadii, wax alla waxay Soomaaliyeed, xataa kuwii Somaliland baa joogay oo meesha wada fadhiyey oo Soomaali intay hadday wax kala tabanaysa. Dagaal Soomaaliya dagaal siyaasadeed buu ahaa mogta. Soomaaliya dagaal qabiil kama dhicin oo naceeb qabiil la iskuma dagaalin. Soomaaliya dagaal siyaasadeedaa ka dhacay, dadku siyaasiyiintii u kala hiiliyeen. Shooh muudgal khayr Allah ku siiyo, shooh muudgal. Marka Soomaaliya Dagaal siyaasadeedaa ka dhacay oo dadku siyaasiyiinta u kala yeeleen, laakiin qabiilo isnace ma jiro oo sida hadda Hutu iyo Tutsi oo kale layskumana xasuuqin oo waxay ahayd siyaasad bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed ilaa hadda waa isdhex maraan, waa kala guursadaan, colaadi ma dhex taallo. Laakiin siyaasaddiina waa laga heshiiyey oo Cartana waxbaa lagu soo dhisay. Markii dambe nimankii hogaamiye kooxda ala shirkaas kama qayb gelinana in Bagaatiya 2 sano la fadhiyey, 2 sana la fadhiyey. Anigu dadka wax ka qorayaan ku jiray. Wadda adagaa la maray, wax walbaa la maray, la isku soo markii dambe dowladdaa lasoo wada dhistay oo dowladdaasoo noqotay dowlad lagu heshiiyey inay tahay midaan hadda ah ilaa hadda aan taagannahay oo federaalka ah ay taagannahay, taasaa lagu heshiiyey. Marka heshiis Soomaali u dhiman, haddaad maqashaan Soomaali ha heshiiso, waa caqabad, dowladnimadaa la diidan yahay. Haddaad maqashaan qof kule Soomaaliya waa inay heshiisaa oo meel lagu heshiiye male, qofkaas dowladnimada uu diidan yahay, wuxuu rabaa ummadda inuu la gooyo oo maantana lagu hayo mar la heshiiyana shir hala taagnaado. Marka haddaan la heshiin, maxaa dowladda loo dhistaa? Maxaa maalin kasta door dadkan siyaasad iyo kursi bay isku hayaan, doorashooyinaa la isku hayaa, siyaasi kursi beri Xasan Sheekh iyo Dani shalay Soomaaliya wax wada dhisanayeen. Haddaan la heshiin, maxaa dowlad loo wada dhisanayay? Maanta waxay isku haystaanna waa kursi. Marka cid meeshaan kursigaa la isku haystaa, Soomaaliya waa heshiisay, dhibaatana ma dhex taallo, siyaasadaa la kala riixanaya. Dadku waa inay intaas fahmaan qodobkaas. Soomaaliya ma heshiin, waa Soomaali diid, Soomaali diid waaye, waa Soomaali diid. Sayid Cali Muudgal, waxaan ogaan kaa dhegaysanayna caawa ka kacday. Fiiri, Soomaali diidnimo weeyaan. Marka Soomaali dhibaata ma dhex taalo, laakiin dowladnimo ka hadlaya.
Daacado. Su'aal buu ku Mise ilaadeero, waxaa tiri Soomaali way heshiisay.
Ha.
Markaad leedahay Soomaali way heshiisay, Soomaaliya horta Soomaaliya markaad leedahay ereygaan isticmaalaysa, Soomaalidu way badan tahay. Ma noo sheegi kartaa Soomaalida aad leedahay? Hadda waxaa tiri reer Somaliland dad ka socda ayaa heshiiska ku jiray. Ilaadeero, 30 iyo intaasoo sano ay nimankaasi ay idinla joogeen, dadkaad leedahay reer Somaliland ee iminka Muqdisho jooga, maxay ku soo kordhiyeen dadkan Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya jooga? Maxay idinku soo kordhiyeen aan ka ahayn culays iyo inay mushaaraad idinka qaataan ee halkaa idiin dhex fadhiyaan, hoteelada ay ku wada xaraysan yihiin? Bal waxa ay idinku soo De qof baaba hadlaya muud ku jira.
Haye, haye, ka bax su-aashaada. Afhayeenka ma muuda galay, dhamayso.
Marka inaadan waxa ku yidhi Soomaaliba way heshiisay ha odhane, Soomaalidii intii koonfurta ahayd ayaan heshiin ayaa haddayba heshiis dhacay halka kuwaasaa heshiiyey oo haddana
Adiga ma jawaabaa bixinaysaa ma su'aal ay weydiinaysa?
Dee su-aal baan bixinayaa, su-aasha dadka u sharaxo.
Jawaabaa bixinaysaa dee, su'aal may weydiinaysa.
Soomaali ha odhane, war Soomaalida intii wada socotay maxaa iminka ilaa iyo intaasoo sano hadday heshiisay maxaa hortaagan oo dowladnimadiinnu ay Muqdisho u dhaafi la'dahayoo dalka dowladda uga dhismi la'dahay? Su-aashaa ka jawaab.
Okay, waa mahadsantaha Muudgal. Ni horta dowladnimadeennu Muqdisho ma dhaafi le oo caawa Laascaanood ay fadhidaa. Firi, dowladnimadeennu maanta state Waqooyi Bari la yidhaahdaa dhisan. Hada lafkaaga waxaa u baahan tahay indhaha inaad furto. Waxaad u hadlaysaa maaragtay sidii qofaan waxba ogeyn aad u hadlaysaa mogto. Maantay magaalo waddan state la yidhaahdo Waqooyi Bari aa dhulkii aad hadda aad ka soo jeedo, hadalkaaga waxaan ka fahmaya reer Somaliland tahay oo maadaama aad Soomaalida kale iska riixaysee baa maanta dowladda Soomaaliya calankeeda ka taagan yahay. Hortaas qabso oodan iska indha tiri karin. Nimankan aan leedahay waddanka maxay kusoo kordhiyeenna?
Magaaladii Laascaanood. Wallaahi.
Yaa hadlaya? Hormuud gala please. Firi, dadkan aan leedahay Soomaaliya maxay kusoo kordhiyeen, dowladnimadan aan haysanay kusoo kordhiyeen, nidaamkan sharcigan kusoo kordhiyeen. Waa dad dowladda Soomaaliya, waa dad midnimada aaminsan, waa dad dowladda Soomaaliyeed qayb ka ah, baarlamaanka ku jira, wasiirra ku jira, yah oo qayb ka ah waay. Waxayna aaminsan yihiin midnimo, dastuurkaana u fasaxay, dowladnimadana la'aantood maba shaqayseenba. Inaan maaragta kumeelgaar ka baxno, dowladda maanta leenahay aan yeelanno baa keentay. Marka dowladda Soomaaliya xataa Hargeysa ka hadlaysa ka talisaa, diyaarad aan Xamar laga fasixin caawa Hargeysa kama degi karto.
Ii daacadow, ii daacadow.
Firi, Hormuud gal hadde.
Sayid Cali baa kula hadlay.
Aan dhameeye.
Dhegeyso.
War hadda aan dhameeye.
Ma caadi walaale, adigoo sii wata waa kaga baxaya. Hal su-aal baa ku weydiinayaa. Ii daacadow, walaalkay baa tahay.
Warkani waryoonaya.
Nin aad Maya, iida walaal, nin aad u aftahanaa tahay.
Mike waa muudka ka soo bixin. Mike, Mike.
Wax ka yaqaan. Su-aal baa ku weydiinayaa. Haddii aanu dadka Soomaaliyeed soo jeediyaan, Soomaaliya 18 gobol bay ahayd, dadka Soomaaliyeed hadday soo jeediyaan magaalada Xamar aanu caasimadda ka bedelno, ma dhibi kugu haysa oo magaalo kale Soomaaliyeed caasimad ku noqoto siday anigaba Xamar horey ugu ahayd caasimad?
Intaas ba dhib bay ku haysaa?
Maya, su-aalaha ayaan isku dul furay, su-aalaha ayaan isku dul furay, mid buu ka hadlayaa.
I am
Ma su-aashaas bida
Dad baa dad baa
Raadiyo Sucaad soo
raalli laga hadlo inta kale Soomaaliyeed ee
Raadiyo Sucaad soo
Maya, waa mahadsantahay, maya, waa mahadsantahay, waa kaaga jawaabaya.
joogtayna dhegeysanaysa. Raalli laga bidacdo keliya su-aasha aan u qabaa oo walaalkay waan weydiin karaa.
Waa mahadsan. Maya, maya, waa kaaga jawaabaya.
Raalli dadka kale inta kale ha iga ahaadaan.
Firi, maya.
Bidacdo waxa weeye siday Xamar imika caasimadii igu tahay.
Ee waad ii sheegtay, ku celinaysa.
Haddii aan dadka aan Soomaaliyeed ba ka mid ahay 18-ka gobol ee aan idhahdo Xamar caasimadda ha laga bedelo, magaalo kaloo Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay ha loo bedelo, ma dhib bay kugu haysaa mise sida maxaad dareemaysaa?
Okay, waa mahadsantahay, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya. Horta Xamar waa caasimadda Soomaaliya, marka laga dhigayana afti dadweyne ku qaatay. U fiirso. Adiga waxaa laga yaabaa inaadan ogeynba sababta Xamar caasimad siday ku noqoto. Waxaa moodaa malaha in Soomaaliya la yidhi caasimad waaye, lama dhihin. Xamar tartan bay gashay, afti dadweyne oo dadka Soomaaliya laga qaaday bay caasimad ku noqotay.
De anigu Hargeysaan degaa.
Hadda muud gal hadda, please, please.
Lama weydiin lahaa.
Kama dhammaanaysa su-aashaas inaad iska daysaa lagu qaatay daacadow Bashiirow.
Waryaa ilaahay. Hadda muud gal hadde dadaa naga dambeeya, ceeb waay, meega maantuna ma haysan karee. Fiiri, marka haddii laga bedelayana nidaamkii oo kale ay maraysaa, sababtana waa la rabaa, meesha la aadayana dee waa inay noqotaa meel sabab cad oo meeshaas loo aadayo waa inay noqotaa. Haddaad leedahay qabiil aad ku riixayso, dee meel aan qabiil deganayn ma jiro. Magaalo Soomaaliyeed oo aan qabiil deganayn ayadaa ugu roonba hadda shan oo qabiil kasta laga helaa. Soomaalinimo waa meesha kaliya laga dugaashado, laakiin magaalooyinka kale meesha u tagtaba reer hebel dhex fadhiya ugu tegaysaa mogta. Marka bedeladeedu howl bay u baahan tahay. Nin TikTok ka hadlay iyo qof iska hadlay iyo waxaas maahan. Process markii horena sahal kuma helin, haddana haddii laga bedelayo howlay u baahan tahay. Marka taas halkaasaan ugu gudbayaa.
Okay, waaye hal sano kabacdi
Arrimaha raadiyo ma iga qabatay ninkan?
Sid Cali, Sid Cali, Sid Cali, Sid Cali oo sugday waayahay, dad baa kula saaran meesha.
Waan dhameeyey, laakiin Laakiin qorsho anigu sirdoon baan ahay.
Ninkan Xamar bay uga dhigtay, Xamar bay uga dhigtay.
Qorshaysan baa jira oo Soomaaliya laba caasimadood lagu sameynayo.
Nin qandhadan Xamar kaligaa kuma haysa, dad badan bay haysaa qandhadan Xamare.
Wallaahi billahi wallaahi.
Ma ninkaan
Ma Xamar ma, laakiin anigu waxaan
Bal dege ma aragtay.
War ninkaan war ninkaan naga aamusiy, naga aamusiy, haddii kale waa xooreena.
Fiiri.
Ma
qorshe qorshaysan baa jiro.
Dacaawo dhan Xamar Xamar Xamar. Fiiri, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, Soomaaliya unaana ka dhigatay. Nidaam bayna leedahay, naga dhaaf Xamar, Xamar caawa dhan kuma hayn karno.
Bashiiro, kelmad maaragtay oo yacni Somaliland way maqneed ah baan rabay inaan ka jawaabo.
Laakiin
Marka yacni waa hal kelmo, kelmaddaas waxay tahay.
Kale Soomaalida dhexdeedana dee waynu arkaynaa wixii ka soconaya oo madaxweyne leeyihiin. Okay. Waa reer Somaliland, waa dadka ma garanaysayay dhibaato ayagoo tabanaya halka.
Ilwaaday mudgal, ilwaaday mudgal.
Ha, halkaa waxaa weeye reer Somaliland meesha ay ku tageen iyo waxaad mar walba siyaasadda Soomaaliya waxa qaldaya waxay tahay qof walba markuu wax falanqeynayo, you guys have to be reality-ga inaad u imaataan. Somaliland iyo maamulkan Puntland iyo maamuladan kale aad la barbardhigaysaan horta inayna la mid ahaynoo ay yihiin laba gobol oo midoobay oo Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo waqooyi iyo koonfur ah. Haddii problemkii gudaha koonfurta ka dhex jiray aad mar walba ku compare garaysaan Somaliland, you guys waxaad lusgaraynaysaan waxyaalo badan oo adinka dhexdiina, ama nin weyn haw ama yarow. Siyaasadda realityga indhaha aan laga qarsan karin baa waxay tahay oo madaxweynaha siyaasi maanta ugu sarreeya oo nin ka siyaasisan uusan jirin ee Soomaaliya Xasan Sheekh fadhiyo, ee raggii Soomaaliya wax ku bartay ah, ee aan meelna oga bixin, ee wax walba garanaya, wuxuu indhaha ka daawanaya uu og yahay, waa wuxuu og yahay baa jira oo dadka shacabka reer Soomaaliya iminka hadda inta halkan fadhidaa ay indhaha ka meermeerinayso. Haddii la yidhaahdo inan baa noo yimid, anigu Mudug waxaan ku dhashay Mudug, aniga kula hadlaya haddana reer Somaliland baan ahay. Waxaan ku koray Mudug, I mean Galgaduud, sorry, Mudug maaha, Galgaduud. Haddana waxaan aaminsanahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay u wada hadlaan laba gobol. Haddii laakiin problemka aad tiraahdo diyaarad aad ku compare garayso ama nin baa inoo yimi siyaasi ama caaqil baa wax inala saxiixday, waa waxa 30-kaa sano nimankan intay halkaa u joogeen ee haddana ay dowladnimadoodii iminka ay meel walba u saaran tahay oo adduunkiina u arkay. Waxa keenaya waxa weeye realityga meesha ka jirta bayna wajahay.
Okay, Waa su'aal maada qabina, waa qaadatay, waqti dheeraa qaadatay.
Eykaadi haddaa ku dhameeya.
Waxaana ka baxaan rabaa inaan wax yarnaada ma rabo, mogtahay. Waxay ahayd inaa igu xigsatay ahayd.
Su'aalaan qaadanaa tiri, laakiin wixii dhammaa waxaad qaadatay waa meeg caadi aad qaadatay. Waana qalad. Waxay ahayd inaad tiraahid ka bax. Waa soo gabagabaynaa maadaama ku dheeraado dadkii aanay soo dhex galgal raadi raalli ahow. Wixii badaan lagaga foqayn hadba waxbay meel bay maaragtay kugu furayaan, wadday kugu furayaan, moogtahay. Niyo problemka jira oo waan kusoo gabagabaynaa waxa waaye, niyo Somaliland qaabka lagula macaamilayaa khaldanaa. Maxaa yeelay hadda wixii ka horreeyay, maxaa yeelay niyo gooni goosodku waa hal beel, hal beel oo Somaliland degta oo gobolladaas waqooyi degta aa gooni goosadka rabtay. Beelo kaloo deganna ma ay rabin. Dowladahii Soomaaliya soo maray oo dhan ilaa dowladdan hadda waqtigan wixii ka horreeyey waxa ay ku dhaqmayeen in dadka kale la xaqiro oon la dhegaysanay ahayd. Laakiin maanta waxaa la soo gaaray in ummaddii kale la dhegaysto. Marka haddaa adigu hadda yar ninkaan hadlaya haddaan iraahdo Dhulbaantiyo Warsangeli ka warran iyo Laascaanood iyo Waqooyi Bari ka warran, wuxuu ku leeyahay Somaliland ka mid yahay, aniga laga waraysto ku leeyahay. U fiirso, wuxuu rabaa inuu xaqiruu rabaa oo uu magacooda iyo waxooda intuu qaato oo asaga lagala macaamilo rabaa. Haddana wuxuu dowladda Soomaaliya u diidan yahay in asaga magaciisa isticmaasho u diidan yahay. Wuxuu leeyahay wixii aniga isutay waa dad maaragtay aan waxba oo wuxuu leeyahay waa qalad. Marka dulmigu horta waa waxa Soomaali burburiyey. Laakiin maanta alxamdulillah waxaa soo gaaray in dulmiga laga leexdo, in qof walba ra'yigiisa lagu ixtiraamo, maamul goboleed cusub meesha laga aasaaso. Nimankaa gooni gooska aaminsanna maaha in la weeraayo, waa lagu ixtiraamaya, waa lala hadlayaa, sababtaa la weydiinayaa, waa in lala hadla, xaqay u leeyihiin, waa lala hadla, waa in lala fariistaa. Laakiin taasi macnaheeda maaha in ummadda kale la caburiyo oo la yidhaahdo waryaa laabtee dadkaas hoos gala, laabtee dadkaas hoos gala, xuquuq idinku ma lihidin. Waagii ka tirsanay waaga aad sheegayso markay imaanayeen ayagoo wada socda oo raalli yimaadeen, laakiin not tan kuma wada socdaan. Maadaama ayagu awoodi waa inay dadka inta qanciyaan oo maanta haddii ka gees ka gees inta hadda uu sheeganayo calanka Somaliland ka taagan yahay oo inta qabiiloo degtaba Somaliland ku heysayaan sida ayagoo kale, dowladda Soomaaliya miyaa war ku celin kartaba? Laguma celin karo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dadka deegaankaas degan badankiisu ma rabaan gooni goosadna ma ahan, laakiin in afduubtay oo hor kacaysa baa wixii wadata. Maanta marka dowladda Soomaaliya go'aankaasay gaartay, waana muuqdaa ayagiina raalliya badanaa ku noqdeen, dadkii baa unsamrila. Maantay maamul goboleed baa hadda laba beri kadib madaxweyne cusub dooranaya, halkaas fadhiya. Arrintan waa la aqoonsanaya, Maraykan is aqoonsanaya, kana aqoonsanaana waa iska sheeko maaragtay. Dee dadku adduunku sharciyo, qofka hadduu wax akhriyo sharciyo iyo nidaamka adduunka wax lagu aqoonsado wuu fahmi karaa. Laakiin wixii iska maaweelo ah waa iska hadal. Xataa hadduu Maraykan hadda maanta yidhaahdo waa ku aqoonsado, waxba ma korinayso. Maxaa yeele hal dal adduunka wax ma aqoonsado, waxna ma korin. Aqoonsigu nidaam iyo wax bal buu u baahan yahay. Maantana haddee heerkii maalin waagii horeba dee ilaa xuduudaha iska haysteen, xoog badankaa ku haystaane eeba ka dhoweydba. Laakiin maanta haddee xaaladda deegaankaas waa ka warqabnaa. Niyow Soomaali anigu waxaan isleeyahay raadiyo maantay nabad ugu dhowdahay, maxaa yeele ma runta isku sheegtay. Bini'aadamku hadduusan runta isku sheeganna nabad maanta Puntland runtaa loo sheegay, Somaliland runtaa loo sheegay, koonfur runta isku sheegtay, qof walba gambarkiisu ku fariistay, dowlad la wada dhisan yahaa la aadayaa. Been iyo khuraafaad iyo anaa talin jiray iyo anaa kana iyo iyadu ha socotay waxaa Soomaaliya ka gudubtay. Hal maanta Soomaaliya waxaa la rabaa in ayagoo qof walba gambarkiisu ku fadhiyo oo ma aragtay oo runta uusan iska indhatiraynin oo walaalkiisa uusan ku xadgudbaynin, asagana aan lagu xadgudbaynin, inuu dowladdaas laga wada mid ahaado. Maaragtay waddankeenna ishuri mayno oo isku qasbannahay, waa isku qasbannahay. Maxaa yeelay waa isku annagaa markii hore iswada dhex degnay oo saasaa isugu dhex jirnaa. Qabiil gaar u go'i kara male, maxaa yeelay saasaa isugu dhex labannahay. Ya hal qabiil oo Soomaali la yidhahdaan waa diidnay, hoosaa u baxnay. Marka xaqiiqada maanta ha la aqbalo, ha la aqbalaan leh xaqiiqada. Waa mahadsantihi.
Okay, aniga
Wax yar kuma aada xigay sugbal waa islaama deeqa maanta dhan fadhida waa arkaysay, Sucaad waa ku salaama hoos fadhida maanta oo dhan. Darka baawar ninkaas hadda hadlaya ayaad u soo qabsatay, waa ku ogaha, laakiin hadal badan baa kugu jira, waa ku siinaya Jamaal Cali, adna waa ku siinaya. Bal soo dhawaada afhayeenkow, way maqlaysaa? Qadkaaba kaa liitay. Sucaadi ku soco bal haddaad runtii waxa waaye xilli dambena waa.
Haa, maya, walaahi qosol waa moogtahay. Soomaaliya dowlad malaha lagu leeyahay, haddana Soomaaliya UN Security Councilka ay fadhisaa lagu leeyahay. Marka aniga ma aqaan dowlad kalaa laga hadlooyaa mase dowlad ma jirto.
Aad iyo aad waa la maqlayaan filaya.
Si wanaagsan.
Horta golaha waan salaamaya, sharaf iyo karaamo aad baan dhammaan idin wada salaamaya. Ilwaad qurux inaad aragtiin aad baan u salaamaya, sharaf iyo karaamo. Bidaacadna waan salaamaya, ninka odayga ah. Labadaa qof dhowr jeer waan wada doodno, waan is aragnay, Ilwaad waan isfahanay, boqolaal jeer baan dooda sameeyey.
Soo dhawow, soo dhawow, dir, soo dhawow.
Waan ku soo dhaweynayaa. Horta golaha waxaa ka qurux golaha wuxuu ku qurux badan yahay, qof baa wuxuu ku leeyahay aflagaadada caydu ma wanaagsan, isaga aflagaadada caytamaya. Taas waa qodob oo ka wanaag meesha waxaa ka qurux badan haddii Soomaalinimo loo hadlayo, waxa laisku sheegayo in horta aflagaadada meesha laga reebo waa ceeb. Haddii waxyaabo badan la taataabto, waxyaabo badan baa imanaya, cayb badan baa imanaysa. Hadda gabadhaa dad bay ka cabanaysay, iyadoo caytamaysay, sii dabageli maayo, forget it, iska ilow. Daacad baan jawaab uga jawaabaya. Daacadow, sidaan ognahay adeer, markii Soomaaliya
Gabadhaa ma caytantay, gabadhaa ma caytantay, qalad baa ka fahamtay runtii, laakiin hadda waaba ay baxdaba iyada hadday kuu jawaabi hadday joogi lahayd waaba kula hadleen, laakiin gabadhaa gabar caytanta maaha, waa gabar boontiyo badan bay ka hadashay. Ku soco bal daacadkaagii la hadal hadda, gabadha waaba baxday.
Ha, markaa eeg, anumaba rabo dee cayda iyo qurun waa cay, qurun waa wax dawo maa cay ama caytamaan uya. Marka inaan waxaan kuu sheegayaa daacadow, waxaan ku weydiinaya waxay tahay inaar Somaliland marka la leeyahay, shalay markii ummadda Soomaaliyeed la isu keenayey, dowlad dhisan oo dhaqan oo Somaliland la yidhaahdo ayaa Soomaaliya u timi. Markii Aadan Cabdulle Cusmaan Nuur uu lahaa 1948, war ilmaade rayaal, dowladnimada aan dhisano, 26 June markii la qaatay oo la yimi laba jeer saddex jeer miya ayaa ina Cigaali laga soo celiyey control Garowe. Muxuu yidhi? War inkaa wax helaye, bal horta dib u noqda, anagu bal aan waxayga soo dhamaysan anaguna, iyagoo ka duulaya Etoobiya in ay goosato taasi, kuwan kalena Kenya ay goostaan, ayaa waxaa la war maye, waxaanu isku darsanaynaa innagaas doonina Soomaali weyn. Taas qodobeed. Aniga Dhulbaantana ima soo qasbin, Samaroonna ima soo qasbin, ninka labadoodaba soo kaxeeyo anigu ahaa. Garaadku waa kii lahaa war umushaba waa la 40 bixiyaaye, nimankaa mataqaanaana ka jooga. Kow, koonfurta Soomaaliya
Walaalow, taariikhda inta aad og tahay ka sheekay oo da'daadu jirto. Dad badanaa meesha jooga, taariikh waxaa dad qof kastaa ogsoon yahay unbaad ka sheekaynaysaa mar kasta lagu wardiyo.
Walaal ii kaadi dee horta.
Daawadowna ixtiraam, mudka ha ka soo bixin ninka. Haddaad su-aal u qabtid markuu dhammaysto ayaa u jawaabaysaa, ha ka soo bixin mudka.
Hay hay.
Aan is ixtiraamno walaal. Anigu cadifad ku hadli maayo, sharciyan dowlad baan ka hadlayaa. Maalintaas saas ayay ku timi. Soomaalinimo mug iyo miisaanle baa la doonay, sharaf iyo karaamo, dowlad Soomaaliyeed oo dhisan oo dhaqan. New wuxuu ahaa ninkaas oo halaa lahaa laa yaa garaad aan lahayn Soomaali walaaladan waa mid, Soomaali waa mid aan lahaan Soomaalinimo ku yimi halkaa. Okay, waxaad ku soo celisay qabiil qaran ma noqdo, inaad Soomaali qabiil bay noqotay maanta. Anigu 35 sano dowladdeeni sharafta lahayd ee burburtay wixii ka dambeeyey, 35 sano anigu halkaasaan taagan oo waan dhismay waan dhaqmayo in aan jeclahay Soomaalinimo oo aan kula doonayo, anaa raalli kaa ah. Anu waxayga waan afkayga hadal si wanaagsan baa kasoo baxnayo. Intaad walaal ii timi miyaad igu tiri, hadda fiiriya, miyaad igu tiri waar walaal shalay Soomaalinimaynu midaynay, maantana Soomaalinimaan midaynayaa? Anigu shalay markaan midaynayay Soomaalinimo, Garowe ma iman, Jubbaland ma iman, Galmudug ma iman, Gedo ma iman, Puntlandna ma iman. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ayaan imi oo ka soo degay. Caasimad baa Muqdisho laga, caasimadda labaadna Hargeysa laga dhigay. Dowlad Soomaaliya saasaa lagu dhisay. Maanta miyaad tiri intaa ka soo fadhiisatay waar walaal gar iyo gardara wixii dumay way dumeen, dowladdii Soomaaliyeed saynu u dhisanaa, halkaynu wax ka qabsanaa, wixii naga lamo way naga tageen, forget it, way dhacday taasi, tagta ma soo laabato, maadan odhan waa maya. Okay, maanta at least anigu haddaan
Ma su-aal baa mise adaa isaga jawaabaysa?
Maya, eeg, dhegeysta, waa su-aal ku weydiinaya, dhegeyso. Maanta mid labaad baan kuu hayaa, mid labaad baan kuu hayaa oo ka labaad ah. Haddii maanta Soomaalinimo la doonayo, anigu aan ku aaminsanahay caasimadii labaad ummadda Soomaaliya aan ku aaminsanahay, adiguna aad caasimadii labaad ii hayso. Okay, waxaad tiri Soomaalinimaan doonayaa. Macnaha ha ka dhigin haddii la yidhaahdo caasimadda Muqdisho laga soo wareejiyo, ha ka dhigna caasimadda Muqdisho laga wareejinayo. Caasimadda Muqdisho kama wareegeysa dee.
Maanta waxaan ognahay kasoo bilow Looya Caddo, Wajaale ilaa iyo afka Gaalkacyo soo dhex istaag. Gaalkacyo markaa soo istaagto waa nabad. Okay, maxaynu ku diidnay inaynu samaysano ciidan mid ah oo ummadda Soomaaliyeed ah, inaynu samaysano oo Gaalkacyo afkeeda ka bilaabno, qaybna xagga iyo Raashkaambuun u carar iyo Kismaayo.